Qiso aad iyo aad u qiimo badan, runtii aada ii taabatay, baan rabaa inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago. Gabar oo agoon ah oo wax kaloo caawiya aanan jirin ilaa hooyadeeda mooyaane ayaa waxaan guursaday nin ilma adeer ay yihiin. Si xun baa loo galay, waa la dulmiyey. Mar kastoo marka xanuun ay dareento ama dhib lagu sameeyo, hooyo macaanay u ordi jirtay. Ugu dambeyn hooyadii way xanuunsatay. Gabadhii waxay ka baqdaa hooyadeeda inay dhiman doonto. Way ku oyso, waxay ku tiri: "Hooyo, adduunkan ha igaga tegin keligeyga. Hooyo, haddaa iga tagto anigu yaan ku ooynaa, yaan wax u sheeganaa?" Hooyada hooyo fiican bay aheedoo waxay ku tiri: "Haddaan dhinto, gurigeygii intaad tagto, sijaado qaadato, weyse qaadato, rabbigii oo ku abuuray weydii waxaad u baahan tahay oo ku dacwo xaalkiisa, xaalkaada u sheego, qof kale waxbaa la wadaagin." Gabadhii waanadii hooyadeeda yeeshay. Waxay bilowday marka usbuuc marka hooyadeeda dhimisan tahayba in xasuustii ay dib usoo noqoto oo murugtii ay ka degto oo hooyadii firaaqeedii, kadibna ay talooyinkii ay siisay ay qaadato, in Ilaahay calaaqa lala yeesho subxaanahu wa tacaala. Gabadhii way oroday, gurigay tagtay, way soo noqotaa, maalin kasto ayay meesha aadaa. Muddo bilaa markay saas waday oo mar kastana biyo oo caag biyo ku jira ay qaadanayso, haddana caagiyo faaruq ay soo celinayso, xaafadii dadka dhan way ogaadeen. Shaydaana meesha ka faa'iidaystay. Ninkii aan gabadhii lagu diray waxaa lagu yidhi: "Gabadhan way ku sixiraysaa, maalin kasta gurigan faaruqay tagtaa, biyay qaadataa, iska ilaali." Maalin maalmaha ka mid a waqtigay geli jirtay ayuu ka hormaray, meeluu isu qariyey saysan u arkin. Marka asagoo arka, ayada ma arkaysa, laakiin gurigay gashay, waxaa samaynaysa inuu arku rabaa, mogtahay. Laba rakac weysa qaadatay, laba rakacay tukatay, waa keligeeday, cid kalema maqlaysa, codkeeday kor u qaatay iyadoo Ilaahay u dacwoonayso, xaalkeeda u sheeganayso. Faj'a marka salaada san uga baxday, ducaday dhamaysatay, ninkiyaa marka u soo baxay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta kadib lagu dhibi maayo, si kalaa waxaad ii fahansiiyey, laakiin soo Ilaahay ma barinin, qad ujiibat dacwatuki, ducadaadii waa la aqbalay, la soco." Ninkii gurigan buu siiyey gabadhii, nolol fiican buu geliyey, garab istaag bay ka heshay. Isla habeenkii gurigii hooyadii sii seexdeen, gurigii xataa uma bixin. Maxalu shaahidka qisada marka, manaamkii riyadii ayaa waxaa ugu yimid marka qof, wuxuu ku yidhi: 10 sano waxaad ku cabaadaysay bini aadam, arrintaadana waa la xallin waayey. Bini aadamkana bini aadam kale ma ahana, hooyadeed macaan ay dhashay ayaa 10 sano ku cabaadaysaa la dhaha. Maantana daqiiqada Ilaahay aada barisay, xaalkaada u sheegatay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu nasreeyey. Bini aadam 10 sano waxa u sheeganaysan wax lagu qabtay ama nolosha wax iska bedela haba yaraatee ma jirin, laakiin daqiiqadihii Ilaahay u sheegatay xaaladaadii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasra kuu soo dejiyey. Marka saas darteed marka walaalayaal, Ilaahay inaan calaaqa la sameyno, makhluuqa inaan ka fogaano, khaaliqa ayaa ka weyn, ka awood badan. Kan raadinayna, kan abuuray waa Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. In annaka dhan Ilaahay u dan sheegano, waxaan rabna Ilaahay weydiisano, calaaqa la sameyno Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Intaasayna tusaysaa qisadu, aadayna u qiimo badan tahay. Allah naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.